Shir sanadeedka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu ka furay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shir sanadeedkan oo ay kasoo isduwayaasha gobolada dalka ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba agaasimo waaxyada wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyna waxaa shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cismaan Xuseen Warsame oo ka waramay qorshaha sanadkan soo socda ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba qorshayaashii ka baaqsaday sanadkii dhammaaday in shirkan uu ku saabsan yahay. Waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba gebagabadiina wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ka waramay qorshaha sanadka soo socda iyo weliba shirkan muhiimadda uu leeyahay gudaha magaalada Laascaanood.
Shirkan waxaan doonayaa in haddii Alla ka dhiga maanta madaxdu ay ku soo saarto qorshaha iyo hadafyada aynu rabno inaynu sanadkan gaadhno. Waa short term planning waxaynu maanta isugu imanaynaa, waa sanadkan ujeedooyinka aynu rabno iyo goolasha aynu rabno inaynu gaadhno, waa inaad halkan ka soo saartaan. Sanadkii hore wixii laga qabiyoobayna waa inaad miiska soo saartaan si loo qabyo tiro. Sanadkanna waxaynu qabanayno aada u qorshaysaan, isla mar ahaantaana aynu markaa ku dadaallo inaynu fulino. Waxaan halkan mahad uga celinayaa isduwaha gobolka Sool, Doctor Sugulle, oo intii uu joogay gobolka isbeddel weyn ka sameeyey.
Intaa kabacdina wuxuu wasiirku kormeer ballaadhan kusoo sameeyey guud ahaanba beeshinada cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo weliba kormeerka sida u shaqeeyo cusbitaalka, isagoo indhaindhayn rasmiya kusoo sameeyey guud ahaanba wasaaradda caafimaadka iyo weliba cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Intaa kadibna wuxuu shir la qaatay guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool oo halkaasi uga xog waramay waxyaalihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday.
Imika ka hadasheen, runtii aniga markii wasaaradda lai dhiibay dhakhtarkani wuu xidhnaa. Wasiirkii xilka igu wareejiyey, xil wareejintiisii bay ka mid ahay. Dhakhtarka Laascaanood iyo Kaceergaabo wuu xidhan yahay, wuu xidhnaa. Maalinta safarkii ugu horreeyeyna midna qashin baa tuullaa. Waa Ilaahay mahadii, horta maanta wuu furay wakaa nadiifta ah ee dhismayaasha kusoo kordheene dadku jiifaan ee shaqaynaya socda. Waa Ilaahay mahadii. Safarkii ugu horreeyey ee aan halkan imid waxaa laygu lahaa dhakhtarka noo fur. Maanta haddii laleeyahay dhakhtar qalliin baan u baahannahay, waa Ilaahay mahadiis. Waa horumar la gaaro weeye. Cusbitaalkaasoo xiran baynu furay. Hal maalin dee laguma wada dego, wakti bay qaadanaysaa in meesha aynu doonayno uu gaaro. Maadaama cusbitaalkii dhawaan la furay, wakti bay qaadanaysaa sidaynu doonayno inuu u shaqeeyo. Maamulkii joogay baanu bedelay. Sugle ilaa iyo dibadda ayaan la hadlay si loo soo khasbo oo halkan u yimaado. Markaan cusbitaalka ka baxo, intii aan joogay sanad iyo badhka ahayd, waxyaalaha kalean qabtay waxaa ka mid ah iskuulka nursingka aad aragteen halka ku yaalla oo lacag $300,000 ku dhadhow ay gashay. Anaa dhagax dhigay oo dhisay oo furay. Waa Ilaahay mahadis. Waa dhismo dhaxalgala oo soo saari doona xirfadlayaashii caafimaadka ee gobolkan iyo dalka intiisa kaleba anfici lahaa. Markii ugu horreysay sanadkii hore 48 shaqaalaa ayaanu ka shaqaalaysiinay gobolka Sool. 48. Wixii sanadkii hore ka horreeyey shan iyo toddoba iyo ayaa wasaaradda ka soo gaari jiray sanadkii. 48 baan u qoray Sool oo la shaqaaleeyey oo isduuhu ogyahay oo ku jira payrollka dowladda. Meesha la yidhaahdo Kalabaydh iyo Xudun iyo Oorbogeys, hay-ad UNFPA la yidhaahdo ayaan ku soo xidhnay oo qalabka iyo dawadana bixisa, mid walbana 10 qof siisa gunno wacan. Kalabaydhka iyo Xudun iyo Oorbogeys min 10 qof Ayaa hay-addaasi siisaa gunno wanaagsan. Xarumahaasna iyadaa supply garaysa daawooyinka iyo qalabka. Cusbitaalkii TB-da Xudun waanu dhismaheedii wuu socdaa. 10 qof oo shaqaala ah oo gunno wacan qaatana already waanu qoray. MCH yar caddeeye dhismihiisii wuu dhammaaday, qalabayntii iyo shaqaalihii wayna diyaara u harsan. Waxaa qorshaha ku jira inaanu keeno dhakhaatiir ajnabi ah haddii Alla ka dhigo. Fundskii waanu diyaarinay. Waxoogaa process 6dii bilood u dambeysay waanu daba soconay in cusbitaalkana la dhiso oo dhismihiisa dib loo hagaajiyo, dhakhaatiirtana la keeno oo uu ka mid yahay dhakhtarka qalliinku. Wuu socdaa, dhaqsana waanu keenaynaa insha Allah. Dad hab siyaasadeed loo soo abaabulay ayaa madaxweynaha hortiisa ka hadlay oo yidhi caafimaad ma jiro. Waa ninaan waxba ogeyn ninka saa ku hadlay. Umalayn maa xitaa dhakhtarkii inuu yimid oo arkay. Laakiin waan fahamsanahay oo waa qorshe la soo abaabulay oo siyaasadaysnaa. Dad baa jira la dagaalama ama aan jeclayn in wax loo qabto gobolkan, runtii weliba gobolka ka soo jeeda, oo la dagaalamo qofkii wax u qabanaya gobolka oo xumeeya. Dadkaas anigu kulle shaksi ahaan u joojin maayo, wixii aan qaban karana waa qabanaya.
Wasaaradda caafimaadka ayaa juhdi badan ku bixisay si cisbitaalka guud ee Laascaanood u noqon lahaa cisbitaal taabagala, maantana uu yahay cisbitaal mashquula oo dadku ay oo bulshada u adeega. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.